Lahaa wallaahi, oo seed ku garatay? Miyaad ogeyd?
Waxaanan ogin ma jirto, oo maalinka dhaweyd tuulan wada sheekaysanaynayna hadalka waan kugu tuurtuuraya, adaa i fahmi lahaa. Haddii aan kuu sheeglaan ku odhan lahaa gabadhu way caafimaad qabtaa, maad aamintayna waxaad is odhan lahayd qofta malaha way waalan tahay, ee waxaan sidhindheegaa ku soo aragto.
Haa wallaahi, waa runtaayo. Kalmac baan u sheegay oo kalmacna uu rumaysan waaye.
Haa, gabadhu waa fariid, waxaaye wax ka badanna way u socotaa. Anigu filinkeyga fahmayey, adiguna filinkeyga fahan.
Markaa ma ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Aduu gabadh is indhatirtay maxaad ka filaysaa? Miyaanad wax walba ka filayn?
Haa wallaahi, waa runtaa. Xitaa waxaan aaminsanahay waayitaankii Ladan la waayay in iyadu ka dambayso.
Haa, waan hubaa 100% iyadaa ka dambaysa, waayo gurigan iminka iyadaa fajida laaqaysaa. Waan la gurinaynaaye ha warwarin, Ladanna waa la helayaaye.
Haye waayahee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, insha Allah.
Naayahe, cuntadii ma diyaarsay?
Cuntadaad ka hadlaysaa waa teedee?
Sidiga guriga taariyad ka ahaa maalmahan wad kibirto, cidba waxba kuma weydiisaba, oo gabadh halkan indhala'aan jilisa ayaad u shaqshaqaynaysaa, aad caawinaysaaba. Maynan warkiin hayn baad moodaysaa?
Maan ku fahmin walaal waxaad ka hadlayso.
Nama waxaad moodaysaa warkiina inaanan hayn ee adigay naagtan istaahiliya dabada isku wadataan indhalaanta jilisa walaalka ku berxawsanaysaa ama haddana kale ka leedihiinna?
Maan ku fahmin walaal, ma gabadha xanuunsanaysaad ka hadlaysaa in nabarka ciddii ku dhufatay inaan la garanayn, walaalkaana aad yar iska yidhi jarajartay kasoo dhacday?
Oo iminka waxaad leedahay walaalkii baa gabadha nabarka u geystay miya?
Waa laga yaabaa, wax kasta waa la filan karaa.
Waan ku arkayaa gabadhaadani sibaad usoo indha adag tahay, adiga iyo naagtan kalena waxaad wadaana waa inala gurinaya.
Walaal, waad soo waalatay baan u malaynaya. Markii horena naagtii Ladan baad ku khafiiftay, iminkana gabadhii dhammayd ee indhaha lahayd baad leedahay waa indha qabtaa. Ee aan kaa shaqaysta wala hadalkaygala dultag.
Waa si wacan, waynu wada joognaa guriga.
Xabsa, maxaa dhacay walaal? Qayliyo waxbaan maqlaye.
Wax dhacayna ma garanay walaal, ma kaa shaqaysta adigoo raaliya?
Allah, oo tiirsiba shoor iskaga kicinaysaabee. Bal shaydaanka iska naar walaal, ilaan anu waxba kugumaan samayne, wixii dhacayn baan doonayaa inaan ogaade maxaa dhacay.
Niyow, tan yar si uma igu soo degdegaysaa. Maalina waxay weydiisaa gabadh maqan, maantana waxay keentayba gabadha guriga joogtay xanuunsanaysa way caafimaad qabtaa, filim baad jilaysaa iyo waxaanan garanayn.
Oo mashaki baa ku jira taasilaad wadaan? Haye, kadibna?
Kadibna walaahi dee ma garanaya, teersuun bay igu soo indha adagtay.
Tan yaree guriga joogtaa sibay u soo indha adag tahay, anigaba way i weydiisay maalin walba. Tiyareeda Ladan naagdanahayga howlahayga raaxatuu qalbiga ka raacay, Ilaahay ha uga reebo.
Maya, waa sidaas, istaahil baan shax usii geynaya oo kusii salaamaya.
Maba ogaba jookarka dhan ee guriga joogailan anigu ahay, laakiin waad ogaan doontaan cidda jookarka.